Xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay sharikada dhismaha guryaha iyo iibinta dhulalka ee Mabsa Group Agency Limited ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, macaamiisha sharikada Mabsa Group, maamulka sharikada, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan. Mabsa Group Agency Limited ayaana munaasabada kusoo bandhigtay meelaha ay ka wadaan dhismayaasha, sidoo kalena ay ku yaalaan dhulalka ay hayaan, waxaana magaalooyinka kamid ah Konza City, Nanyuki, Makindu iyo sidoo kale magaalooyin kale. Bulshadii kasoo qayb gashay munaasabada ayaana u riyaaqay adeegyada wanaagsan ay shirkadu soo bandhigtay iyo weliba shaqada baaxadda leh ay ka wado gudaha wadanka Kenya. Munaasabada ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay shaqooyinkii ay shirkadu qabatay, iyadoona sabar loogooyin lagu guddoonsiiyey macaamiishii shirkadda horay dhulalka uga iibsaday. Ugu horeyntii, madaxa warfaafinta ee shirkadda Mabsa Group Agency Limited, Maryan Tawane, iyo sidoo kale maareeya ku-xigeenka golaha murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, ayaa sheegay in Mabsa Group ay ku tillaabsatay horumar wanaagsan ayna wada aamineen bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, qaar kamid a macaamiisha shirikadda Mabsa Group ayaa sheegay inay Mabsa Group iibiso dhul sharci leh, kaasoo aysan wax dhiba ka imaaneynin kadib marka uu la wareego qofka iibsadaha ah.
Macaamiisheena sharafta leh ee Mabsa Group, runtii waxaa farxad weyn iyo sharaf inoo ah inaad maanta nala joogtaan idinkoo la qaybsanaya xafladda sanad guurada labaad ee shirkaddeena Mabsa Group. Taageeradiina joogtada ah, kalsoonidiina iyo wada shaqayntiina waa tiir ka mid ah guusha aan maanta u dabaaldegayno. Ma ahan oo keliyaha inaad tahay macaamiil, balse waxaad noqoteen saaxiibo, la taliyayaal iyo qeyb muhiim ah oo ka mid ah socdaalka yaga kobaca iyo weliba horumarka. Waxaan rajaynayaa in xiriirkeennu uu sii adkaado kuna dhisnaado kalsooni, hufnaan iyo horumar iskaashi oo joogto ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar walbo. Aad baan idinkugu faraxsannahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan xafladan lagu maamuusayo sanad guurada labaad ee kambaniga. Markaan dhahayo sanad guuro, ma ahan inay ka dhigan tahay in aan 2 sano kaliya jirno. Sanadooyin baan jirnaa, balse marka aan si toosa u bilownay gadida dhulka ayaa 2 sano laga soo wareegatay.
Waxaan leenahay Allah barakeeyo, Allah noo bulaaliyo, sababtoo ah dad Soomaaliyeed ayaa leh amaba wax ku leh, saas waaye. Waayo ma ahan inay Soomaali ka maqan tahay, ani ma filaayo. Maamulkan way ku jirtaa, dadka macaamiishan way ka qayb tahay. Marka waxaan leeyahay shirkadda Mabsa ammaantaas ha ku guulaysato ilaa finalka, sababtoo ah badda waxaa uriyey hal malay ama hal kaluun. Shirkadda ilaa hadda waa la ammaanoyaa, way fiican tahay, waxeeda sharci waaye, dhulkeeda kheyla kama timaado, leeskuma haas haasto, maasha Allah, maasha Allah ala leeyahay. Laakiin hal mar haddii weysada ka jabto, 99% dhulkay imaanaysaa. Taas horta mugo xisaabta lagu darsado. Hadalka meesha aska macmac yahay lee aan laga soo qabanin, in leesku digane waa loo baahan yahay. Dhul maanta kheyla badan aa ka taagan haddii aan la ilaalinin.
Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego Mabsa Group, maadaama injineerku saaxiibka yahay, aniguna aan ahay dadkii hore, 200 oo jeer kalsoonida anaan ku gelinaya, maadaama anigu aan booska ugu horreeya gatay. Maantana waxaan rabaa inaan u sheego dadka halkaan fadhiya, booska ugu dambeeya maanta la qaadanayo xafladda aniga gadanaya. Waxaan rabaa xafladii hore oo maalintaas inaan lagu bilaabay, maantana xafladdan lasoo xiray sanad guurada labaada inaan aniguna maanta kusoo xidho, mar kale boos aan qaato. Asxaab badan baa jira iyo saaxiibo badan oo kambaniga anigu laftigaygu aan keenay, aniga kusoo dhiiraday ee gatay. Maaha ninka keliya ee wax gatay.
Khudbadda anigoo dheereeyey, waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo Mabsa Group. Companigan agency waxa uu yahay mid Soomaaliyeed oo la isku halayn karo, oo magaciisa iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisuba ay tahay wax la taaban karo, cadow ay tusay taabsi. Halkan 2 sano kadib kumaana soo noqoneen ama maana imaaneen haddaysan ahayn kambanigu mid sal adag ku fadhiya, kalsooni leh, waxtar ah, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ka shaqaynayaba aysan dhidibada u taagin. Waa wax lagu faani karo dadka Soomaaliyeed. Muddo badan dalkii burbura ka jira, qurbaha loo qaxay, halkan la soo degay. Haddaan dhul lagu samaysan, deegaan lagu samaysan, meel haddii ilaa ku yimaad dadku ay weliba u wada xor yihiin, intaas reer degan yihiin. Mararka qaarkood hadda Islii oo kale markaan degannahay, Soomaalidu waa lala degan yahay, laakiin Konza City, meesha injineerka Cabdicasiis iyo Mabsa Group Agency ay dhulka ka qabteen, waa meel Soomaaliya soocan laga gaday, Soomaaliya soocanna degi doonto. Magaca loo bixin doono ma garanayo. Muqdisho Yaray maa loo bixin doonaa? Baydhabo Janaay maa loo bixin doonaa? Ma Islii idii kale looga guraa loo bixin doonaa? Magacyadaas way soo socdaan.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud ee shirkadda dhismaha guryaha iyo sidoo kale iibinta dhulalka ee Mabsa Group, Mudane Cabdicasiis Maxamuud, ayaa sharaxay ahdaafta shirkadda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in markii macaamiishu dhulka iibsato loo dhisayo ilaa iyo furaha gurigaasi looga wareejinayo macmiilka dhulkaasi iibsaday. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisi.
Magacaygu waa Cabdulcasiis Maxamuud, agaasimaha guud Mabsa Group Agency Limited. Mar walbo meeshii aan joogno, dadka meesha na soo gaarsiin idinku waaye. Mar labaad waxaa idin leenahay waad mahadsantihiin. Ilaahay wax dhan wuu noo wada fududeeyey, idinkana waa noo fududeyseen. Safarka meel dheer ayaan kasoo bilownay. Waxay ahayd 2023 June ayaan bilownay gaditaankeena dhulka Mabsa Group Agency Limited, oo maantana ay tahay 2025 June. Alxamdulilah, mahaddaas waxaa iskale Ilaahay iyo macaamiisheena guud, intana soo booqatay, intana daawatay, inta noo soo duceysay. Dad badanaa jiro noo soo duceeyeen, aan 100% aan hubo, oo shaqada guud anda aan soo qabanay oo nooga soo duceeyeen, oo qaarna wax noo gadanin oo ducada nagu kaalmeeyeen. Ayakana waxaan leenahay mar walba waad mahadsantihiin. Hadda Mabsa Group qaybtii 32aad ayaan marownaa, alxamdulilah. Qaybteena Konza, meesheen hadda dhulka aan ka hayno horaan waa soo sheegnay, oo tan koowaad noo ah Konza City, kulligiin waa wada garanaysiin, Nanyuki, Kajiado, Makindu iyo Malindi. Haddii Ilaahay na gaarsiiyo, qaybtii Malindi ayaan furi doonaa. Tii Konza weli noo socotay. Malindi wax yar culeesa, Ilaahay wax culeesa naga soo gaaray, laakiin wax waa soo xalinay. Mashquulka darteed dhinacan oo Konza ayaa dib noogu dhacday, culeyskaas bisaa naga soo gaaray oo mashquulka dhinaca Konza. Hadda June, insha Allah, haddii naga ayna gaarsiiyo, qaybtii koowaad, labaad, saddexaad ilaa afaraad oo Malindi ayaan furi doonaa. Waana taariikh 5, meesha ayaa loo socdaa. Intii doonaysa inay soo booqato oo nala soo furtana waa idin soo dhaweynayaa. As usual, waa free transport, free lunch way. Waxayna dhan way noo diyaarsan yihiin haddii Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Qaybtii oo 30aad oo Konza loogu talagalay oo deegaanka oo ku dhegneed Gen Z Garden Phase 13, ayadana December haddii Ilaahayna gaarsiiyo waxaan ka bilaabi rabnaa dhismo guud ah, gurigii kor iyo hoos iyo wixii kar loogu talagalay. Intii doonaysana in loo dhiso, dhismihii toos inaan u bilownaa rabnaa. Hadda macaamiisha zayd u bateen, alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Boosaska hadda aan soo galnay waxay marayeen hadda 1210 boos ayaan gadnay, alxamdulilah. Welina way sii socon doontaa. Ilaa 50 qeybood ayaa weli Konza noogu taalo. Waxyaala qaarna waa ku dari doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Hadda dhismihii toos inaan u bilownaa rabnaa. Qaybtii afraad ceelkii waan qodnay, alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey, idinkana waa noo fududeyseen. Qaybtii 19aad derbigii waa la habeeyey. Intaasoo qeybooda geeduhu ku abuurnay. Anaga hadafkiina guud Mabsa Group, si horaan oo soo sheegnay, waxaa waaye danta dadka guud ayaan danaynaa. Riyada aan qabno waxaa waaye dadka inaan meel cariiri aan ka rarno intii awooddeena ah, oo dadka oo wax u fududayno, meel nafaas leh oo qof kasta maanta uu dhihi karo guri ayaan leeyahay inaan u habayno ayaan shaqadeena guud ahayd. Alxamdulilah, waana garab qabateen. Ilaahay idinkana ha idin garab qabto. Intii oo wax naga gadatay, intii noo soo duceysay, intii noo soo daawatay dhanba, mar walba waa idin duceeyaa, idinkana noo soo duceeya, insha Allah. Hadda toos dhismihiyaa toos loo bilaabi rabaa.
Qofkana markuu boos naga gato, dhammaan waa garanaysiin, anytime waa dhisan kartaa, anytimena waa sii dhisi kartaa. Haddana dadka waxaan ka codsanaynaa inaan dhismihii toos aan u bilaabno, waayo dadkii meesha zaid ay ugu soo bateen. Dhinacii oo qabuuraha oo loogu talagalay dhinaca Konza, waraaqiha weli noo dhiman, lama soo dhameynin. Konza waa magaalo zaid u weyn waaye, qabuur dhan uu ku yaalo. Taas dhulkii waa haynaa, waraaqihii dhinaca dowladda waxaas ayaan kuguda jirnaa. Markaan soo dhameyno waa soo bandhigi doonaa, waa wax loo baahan yahay.
Cali Baashi Cabdilugdhere, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.